Maxaa laga wadaa xisbiyada midig iyo kuwa bidix? Warbaahinta haddaad furto, dhagahaaga waxaa ku soo dhacaya xisbiga midigta oo ku guulaystay doorashadii waddankaas iyo waxaa guul daraystay xisbiga bidixda. Haddaba, maxaa lagala jeedaa bidix iyo midig marka siyaasadda la joogo? Midig iyo bidix waa laba aragti siyaasadeed oo ka soo bilaabanaysa 1789-kii markii uu dhacay kacdoonkii shacabka Faransiiska oo ahaa kacdoonkii beddelay wejiga siyaasadda reer galbeedka. Waxaa kulmay siyaasiyiintii Faransiiska ee horkacaysay kacdoonka si ay uga doodaan awoodaha uu yeelanayo boqorku. Doodii adkeed ee dhex martay siyaasiyiinta waxaa loo kala jabay laba garab. Garab taageersan boqortooyada oo raba in awoodda loo badiyo boqorka, waxayna isugu bayreen dhanka midig ee golaha, iyo garab ka soo horjeeda awoodda boqorka rabana in awoodda boqorka laga xayuubiyo, shacabkana lagu wareejiyo, waxayna isugu leexdeen dhanka bidix ee golaha. Saxaafaddii Faransiiska xilligaas ayaa dooddaas aad u falanqaysay, meeshaasna waxaa ka soo baxay laba eray siyaasadeed oo ah aragtida bidix iyo midig. Labadii magac waxay ku faafeen dunida oo dhan. Ereyga midig ayaa u taagan kuwa rumaysan in la ilaaliyo soo jireenka bulshada, sida hannaan xukunkoodii hore, isirka bulshada, dhaqanka iyo diintoodaba. Waxay kaloo aaminsan yihiin bulshadu inay kala sarreyso, intooda badanna waa dad hantiilayaal ah. Aragtida bidixduna waxay u taagan tahay kuwa aaminsan aragtida horsocodka ah, sida isdhexgalka bulshooyinka, sinaanta aadanaha iyo xorriyad aan xad lahayn ee bulshada. Awoodda dhanna shacabka in gacanta loo geliyo ayay u ololeeyaan. Aragtida midigta waxaa hoos tegaya xisbiga Jamhuuriga Mareykanka, xisbiga Jamhuuriga Faransiiska, xisbiga Konserfatiifka Ingiriiska. Aragtida bidixdana waxaa hoos tegaya xisbiyada hantiwadaagga Faransiiska iyo Jarmalka, xisbiyada Shuuciga, xisbiga Shaqaalaha Ingiriiska, xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka iyo xisbiyada deegaanka u ololeeya. Waxaa dhacday in aragtidii midigta ay qayb ku fogaatay, waxaana loogu magac daray midigta fog. Waxay ku fogaadeen nacaybka ajnabiga, ayagoo rumaysan dhulka reer galbeedku inuu yahay meel dad caddaan ah ay leeyihiin, sidoo kalena uu yahay dhulkii diinta Masiixiyadda. Sidaasi daraaddeed ma ogola dadka midabka leh oo dhan iyo Muslimiinta. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan dadka jinsigooda beddela iyo kuwa isku jinsiga ah oo isku hawooda. Waxaan tusaale u soo qaadan karnaa xisbigii Naasiga Jarmalka, kii Fajiistaha Talyaaniga. Xilligan la joogana waxaa tusaale u ah xisbiga ay hogaamiso gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen ee waddanka Faransiiska. Sidoo kale aragtida bidixda kuwa ku xeel dheeraaday waxaa loogu magacaabay bidixda fog. Waxay ku fogaadeen oo ay rumaysan yihiin in isbeddel sal iyo baar ah lagu sameeyo bulshada. Waxay kaloo aad u taageersan yihiin soo galootiga. Waxay aad u dhiirigeliyaan isku milanka bulshooyinka, nacaybka Muslimkana ma muujiyaan. Sidoo kale waxay u ololeeyaan dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, kuwa jinsigooda beddela, iyo in ilmaha uurka hooyada ku jira in la soo ridi karo.